Gudoomiyaha wuxuu fiican yahay inuu ka hadlo arrimihiisa oo uu ka hadlo. Shalay markuu warbixinta bixinayay wuxuu yidhi xusbiga Waddani baa na diiday ayuu yidhi. Inuu annagana carabaabo may ahayn actually, waayo sababtoo ah waxa weye dee had iyo jeer anana wuxuu ku dheereeyaa inuu xusbi maago. Faysal waxa weeye inuu ka waantoobo inuu maago isagoo guddoomiye ah xusbiyada kale, inuu maagmaago oo uu xagxagto waa looga wanaagsan yahay. Xusbigiisa inuu ku ekaadaa wanaagsan. Xusbigiisii haddaad tii midiyaha waa ka war haysaan halka uu maraayo isigii Jamaal kala maraya. Waxaa loo baahan yahay inuu kiisa hagaajisto, wixii ka qabiyo ah inuu hagaajisto oo qaladaad badan oo ku jira uu ka saaro. Hadduu ka saari kara waayo dee waa mushkulad. Bahalkan daayeerka la yidhahdaa la yidhi daayaroo qaraab qaraab ka war. Wuxuu idhi qaraab tunkayga iyo togagayga ha ka aragta. Annagu waxaan Faysal odhan lahaa ha ka waantooba arrintan. Shalay wuxuuna ereyadu ku hadlay waxaa ka mid ahayd ee uu shalay ku hadlayey inuu lahaa maxaa ahayday waa la shubi jiray oo kale. Wuxuu shubi jiray 15 sannadood ayuu ahaa uu hor taagnaa xusbi qaran oo ummaddu wada leedahay oo dadkoo dhan wada leeyihiin buu keligii hor taagnaa, uu keligii murmur lahaa. Markii nin aqoon-yahana uu yimidna wuxuu ku samaynayay la arkayay. Laba jeer ayuu galay doorasho, labada jeer uu doorashada galayna wuu ku dhacay, wuxuu ku dhacayna ilaa hadda ayuu garan leeyahay. Marka waxaanu leenahay Faysal, homework ku qaado, bal horta wixii aad ku dhacday xusbigaaga ku dhacay soo saar. Maxaad se dadka ugu diidan tahay ee dadkii aad u ogolaan?